Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub qorayaan. Ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa warbixinada adduunka dhanka ciyaaraha haysta kadib markii uu si rasmi u xaqiijiyey inuu soo dhammaaday chapter walba oo ku aadanaa kooxda kubadda cagta Al Nassr ee ka dhisan wadanka Sacuudi Carabiya. Ciyaartooyga lagu magacaabo Ronaldo ayaa bartiisa Instagramka wuxuu soo geliyey arrintan kadib markii kooxda dabcan 3 gool iyo 2 ay khasaare kala kulmeen kooxda Al Fatah ciyaar ka tirsan horyaalka Sacuudi Pro League xilciyaareedka 2024-2025. Waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay Ronaldo lagu arkay kooxda kubadda cagta Al Nassr. Instagramka waxa uu soo dhigay chapterkii ku aadanaa kooxda Al Nassr uu soo dhimaaday, welina wax kale waa la qori karaa, uu la jeedo kubadda cagta inuu kasii mid ahaan doono. Tani waxay dabcan farxad xoogan u tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea milkiilaheeda Todd Boehly oo aad u daneynaya Ronaldo koox isaga uu leeyahay mar un uu ciyaaro. Waa macquul in ciyaartooygan uu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Blue. Sidoo kale waxaa suuragala koox reer Brazil inuu qayb ka noqdo, kuwaas oo muddooyinka lasoo dhaafay doonayay Cristiano Ronaldo. Al Hilal ayaa sidoo kale dabcan aad u dooneysay ciyaartooygan. Madaxweynihii hore ee dabcan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, ninka lagu magacaabo Albatan, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Ronaldo uu macquul tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Al Hilal. Waxaana ninkan la warinayaa Ronaldo inuu markaan go'aansanayo wixii ka dambeeyay kooxda Al Nassr inuu barnaamijkeeda iska soo gabagabeeyo, maadaama uu ku fashilmay kooxda inuu ka caawiyo horyaalka wadankaas iyo sidoo kale tartanada kale. Keliya wuxuu qaaday koobkii Carabta, uu ku guuleystay Champions League semifinaalka iyo kooxiisa dabcan uga soo hareen waa dhanka Aasiya Champions League laga ciyaaro. Si kastaba ahaatee, Ronaldo in xilligan uu fariintan kusoo beego waxay ka dhigan tahay in Ronaldo markaan uu diyaar u yahay qandaraaskiisa oo dhammaanaya in wax kale oo qandaraas uusan seexin. Wargeysyada weyn ee qaaradda Yurubna qaybta kore ee kofarka asigaa haysta. Waa la arki doonaa Ronaldo wax uu sameeyo, laakiin Ronaldo ayaa hadda ku guuleysanaya goolinta horyaalka Sacuudi Pro League. Waxyaabaha kale ee jiray, saaxiibayaal, ee xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartoygooda legendka iyo qaranka wadanka Spain, ninka lagu magacaabo Andres Iniesta, ayaa waxa uu aad u ammaanay ciyaartooyga la yidhaahdo Luka Modric oo kulankii ugu dambeeyey macsalaameyn loo sameeyey. Waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay Andres Iniesta ciyaartooygan lagu magacaabo Luka Modric ciyaartooy aad cajiib u ah oo Real Madridna wax badan soo saaxiiday. Luka ayaa 13 sano wuxuu joogay kooxda Isbaanishka caasimadooda ka dhisan ee Real Madrid, waxaana kooxda uu ahaa ciyaartooy ka mid a kuwa ugu fiican. Waxa uu dhahay Andres Iniesta kana waxa uu ahaa ciyaartooy key player ah oo ciyaartooy kooxda muhiim u ah, qadka dhexe ee kooxda Madridna wuu xasiliyey. Waxaa jirta zaman badan oo isbardhig labadeena nagu sameyn jiray. Dhab ahaantii waa saaxiibkay, waana iswaxnaa, uu dhahay, waa iska warhaynaa. Waxaan aaminsanahay Madrid inay kana u dhutin doonto, islamarkaana uu habdhaafa hadda ciyaartooy ka mid a ciyaartooydii uu kubadda qurxooneed ee dabcan dunida soo maray. Luka Modric ayaa sanadii 2012-kii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilli Tottenham Hotspur uu kaga soo dhaqaaqay adduun gaaraya 30 milyan. 591 ciyaarood ayuu u saftay, waxaana kooxda uu kula guuleystay dabcan koobab aad u tiro badan xilliga uu kooxda kubadda cagta ee dabcan ee Real Madrid oo joogay. Laacibka qaranka waddanka Croatia ayaa dhaliyey 43 gool, 95 jeerna wuxuu sameeyey assist. Wuxuu isagu ku guuleystay 28 koob oo kala duwan kooxda inuu ka caawiyo. Sidoo kale 2018-na wuxuu ku guuleystay abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or kadib markii qarankiisa uu geeyey finaalka koobka adduunyada ee lagu qabtay wadanka lagu magacaabo Ruushka. Waxa uu dhahay Andres Iniesta, sharaxaadda Luka Modric keliya ma qaadan karto, uu dhahay, maalin. Waa ciyaartooy aad cajiib oo smart ah, kooxda Real Madridna micno badan ayuu u lahaa muddada uu joogay. Waxaan u rajeynayaa nasiib fiican, uu dhahay, laakiin aadan kaga warqabaa, waana daawadaa, uu dhahay, ciyaarihiisa. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira waxaa ka mid ah tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee qaranka wadanka Brazil, Carlo Ancelotti, ayaa waxa uu ku dhawaaqay ciyaartooyda isreeb koobka adduunyada ee 2026 u ciyaari doonta. Tababarahan lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa waxa uu sameeyey squadkiisa ku aadan koobka adduunka ee 2026-ka wadamada ay wajihi doonaan. Seleçãona hadda waxay doorteen mid ka mid a tababarayaasha ugu waaya aragnimada badan adduunyada, xilli ay ogsoon yihiin dhowrkii koob adduun ee lasoo dhaafay, gaar ahaan saddexdii koob adduun ee mid ayaga martigeliyeen, midna Ruushka iyo Qatar ay kala martigeliyeenba, inay xaalad xun marka la fiiriyo ku jireen. Ninkan ayaa Santiago Bernabeu soo macsalaamiyey habeenkii Real Madrid 2 gool iyo 0 ay kaga adkaatay.
Golaya Alisson Becker oo hadda marka la fiiriyo ka mid a golayaasha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Golaya Alisson, Bento, Hugo iyo Sasa ayaa ka mid a golayaasha ugu hadda uu soo dirto tababarahan. Sidoo kale Alessandro, Roberto Barlado, Carlos Augusto, Danilo, Ortin, waa Ortiz ninka la yidhaahdo, Marquinhos iyo Vanson iyo Wesley ayaa ciyaartooga difaaca oo tababarahan uu dabcan soo xushtay. Kuwa marka la fiiriyo dhexdana, waxaa la yaab noqotay in Casemiro muddo dheer kadib uu shaxdan uu kasoo mid noqday, maadaama dabcan ciyaartoogan muddooyinka lasoo dhaafay uusan ka mid ahayn qaranka waddankan dabcan tartanada kala duwan ee kooxda ama qaranka u ciyaaray. Si kastaba ahaatee, isaga kelima ciyaartooyda khadka lasoo xushay. Andreas Pereira ugu horeeya iyo Andrey Santos, Bruno Guimaraes iyo Anderson iyo Gerson ninka lagu magacaabo ayaa ciyaartooyda dhexe lasoo xushay. Antonio oo aad bandhig fiican ugu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Real Betis iyo sidoo kale Estevao, Martinelli, Cunha, Raphinha, Vini iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Richarlison ayaa ka mid ah ciyaartooyda kale ee lasoo xushay ee waqtigan sheegay. Ciyaartooyda weerarka ee tababarahan oo soo xushana waxaa ka mid ah Antonio, Osvaldo, Martinelli, Cunha, Raphinha, Vinicius Junior iyo sidoo kale Richarlison ayaa ka mid ah. Neymar ayaana dabcan laga soo tegay oo qarankan aan lagu soo dirin, waxaana Fabrizio Romano uu dhahay waxaa macquul ah Brazil in markaan ay wacdareeyaan, sida wararka ay dabcan ay tilmaamayaan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Kylian Mbappe oo ku fashilmay dacwadii uu ku gudbiyey kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kiiskiisana waa laalay. Ninkan wuxuu sheegtay 55 milyan oo ku lahaa kooxda oo gunooyin iyo sidoo kale lacago kale oo kooxda uu aruuray oo isaga dabcan uu ku lahaa, laakiin ugu dambeyntii maxkamadda way diiday, waxaana ay dhaheen Kylian Mbappe wax ku filan uu keensan waayo caddeemo uu noqon karo, sidaa darteed arrintan waa khalaas ay dhaheen. Markaan waxaan rajeynaynaa inaan chapter cusub dabcan ka doodno dhaho ama mar kale uu soo codsan doono oo in arrintan laga wada hadlo. Laakiin Paris Saint-Germain waxaa la tilmaamay in ciyaartoogan ay dabcan ay diiday wax walba oo isaga ku lahaa, waxaana ay sheegeen in iskiis uu cafiyey xilli uu danaynayo in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu asaga uu ku biiro. Hadda Paris iyo Kylian Mbappe way kala baxeen, waana macquul mar kale in arrintan laga wada hadlo maadaama Mbappe weli uusan qanacsanin. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah booliska gobolka Merseyside ayaa xiray nin 53 jir ah oo Ingiriiska u dhashay, kadib markii la sheegay shil inuu dhacay, islamarkaana dabcan dhibaata ay ka dhacday magaalada Liverpool xilli kooxda ay u dabaaldegaysay hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Shilkan ayaa ka dhacay waddada lagu magacaabo Water Street ee ku taala bartamaha magaalada Liverpool, xilli taageerayaal badan ay soo buuxdhaafiyeen, bas weynna uu socday. Waxaana ay arrintan ay dhacday 12-ka ama dabcan 6da maqribnimo ama 12 saaxadba sidaa u taqaanid, maalintii dabcan Isniinta shalay ahayd ee 26-ka May ee ku beegneed. Si kastaba ahaatee, baan rasmi ee booliiska soo saareen waxay dhaheen arrimahan ka hadlina, annaga ayaa dabcan meel saari doona, ayaa laga soo xigtay booliiska oo arrintan ka hadlay. Balse waxaa u xiran nin 53 jir oo Ingiriiska u dhashay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay aad u doonaysaa ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo inay gacanta kusoo dhigaan. 50 milyan ay gaarin hadda. Mbeumo ayaa bandhig wanaagsan sameeyey xilciyaareedkiisa oo dhammaaday hadda, waxaana uu qaatay waqti aan cajiib ah, 20 gool oo liyay 38 game uu dabcan kooxdiisa u ciyaaray, taas oo ka dhigan in uu bandhig wanaagsan sameeyey 25 jirkan. Heshiiska uu kula jiro Brentford 2026 ku dhaca. Manchester waxay gaareen inay ku qaataan ciyaartoogan 50 milyan ogol lahaydeen. Sidoo kale Alonso ayaa lagu soo waramayaa Rodrigo in uusan mar kale fiiriye ka iibin doonin, waa dabcan uu iibin doonin sida warar qaarkood ay sheegayaan, inkastoo qaarna ay tilmaameen in ninkan uu bixi karo Chelsea iyo sidoo kale Arsenal midkood uu ku beeri karo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay wax walba waxay kala caddaan doonaan maalintii Alonso Santiago Bernabeu uu kusoo dego. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha taaganna waxaa ka mid noqonaya Liverpool ayaa hadda u cadcad soo qaadashada ninka lagu magacaabo Wirtz, kaas oo Bayer Leverkusen ka tirsan. Gudaha muuqaalkan saaxiib waa naginta. Haddii la joogto lamaadka ku mahadceliya, balse aan ka codsado inaad subscribe noo saarto barteena YouTube ka Cabsana Caddaay. Sidoo kale qaybta commentiga nugula wadaag wax walba oo dabcan qodobada aan ka hadlay aragtida olasita.